Waxa aan taaganahay halkii musiibadu ay ka dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii, waana halkii uu qaraxu ka bilowday. Dabcan aad ayay saameyntiisu u weyneed, laakiin intii dhulka ee go'day ayaan rabaa bal in aan socod ku maro. Maanta waan ku suganahay oo ay tahay 14-kii Oktoobar ee 2022-ka. Maalintaana waan ku sugnaa halkan, qaraxaasna saameyn ayuu nagu yeeshay, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood aan isgaranaynay, qaarna aan isla shaqaynaynay ay halkaa ku waxyeeloobeen, qaarna ku dhinteen. Dabcan shaatigii aan maalintaa watay ilaa iyo iminka waan hayaa oo dhabarka waa uu ka gubtay. Marka halkan waa halkii uu qaraxu jaray ama dhulkii go'ay ee uu qaraxu saameeyey. Halkan iminka aan ku suganahay waa afaafka hore ee Hotel Safari oo ah halkii qaraxu uu si weyn u baabi'iyey. Kasoo horjeedkana waa daartii Soobe, halkaas oo ahayd meel ayadana gawaari iyo dad iswata ay saddex biyaano ama saddex dabaq korkood uu qaraxu saaray. Dabcan maalintaas waxay ahayd maalin aad u argagax badan.